War ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa si adag lagu cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen, kaasoo lagu beegsaday xerada ciidanka ATMIS. Guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarkaasi oo askar badan looga dilay ATMIS, gaar ahaan kuwa u dhashay waddanka Uganda. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada, shacabka iyo dowladda Uganda oo ay ka soo jeedeen askarta ku dhimatay weerarkaasi oo marka hore qaraxyo ku bilowday. Waxa kale oo uu intaasi ku sii daray in weerarkan uu muujinayo sida weli halis u tahay kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Waxa uu yidhi argagixisada nooc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeeda waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi si tillaabo looga qaado. Wuxuu kaloo shaaciyey in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada dhinaca ammaanka ee ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab waxa ay sheegatay in weerarka saldhigga Buulamareer ay ku dileen in ka badan 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa halkaasi oo ah saldhig ay ku lahaayeen ciidamada, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay weerarada waaberigii hore ee subaxdii ay ku samaynayso rogaal celinta, kuwaas oo khasaare ka soo gaaray inta badan ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada gobollada dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.